Kormeerkan oo si wada jir ay u sameeyeen xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxay ku tageen xarunta tababarada macalimiinta oo ay ku jiraan 800 oo macalin oo laga kala keenay degmooyinka iyo deegaanada hoos imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, Faadil Cabdulaahi Mursal ayaa xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u faahfaahiyey tirada macalimiinta ee ku jira halkaani iyo waxyaabaha la barayo.
Geeko oo 9-ka bili 8aad 2025-ta may bahana booqday xogayaha guud wasaaradda waxbarashada federaalka, xogayaha oo handeeri inuu iswalku ogaada habsame socodka wasaaradda waxbarashada, shaqadiya kawadda dowladda Koonfur Galbeed. Si gaar ah xogayaha geeka may baha booqday xarunta tababarka macalimiinta, xaruntaas oo macalimiin deerasa 800 oo macalin laka tababaray, tababarkaas oo ha socday muddo 2 sano ah, oo lamadaas sano oo qeybo shal duwan ha qaadadayan. Tababarkan may ka qaadadayana madinka dambayta ina la siiyey diblooma sara, dibloomadaas oo biyaasa jaamacadda ummadda. Tababarkaas oo muddadaas ha socday yaa macalimiinta mayba kooyi jarana sanad kasta 2da bilood fasaxda oo ardayda ayin oo iskuuladka fasax laku ey, anta kalena tababarkaasay may ka socday si online eh. Macalimiintan mayba ka meelaysanyinaha iskuulo Deerow 75 iskuul oo public ah.
Xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa si aada ula dardaarmay macalimiinta ka faa'iidaysanaya tababarkan muddada 2da sana ah, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado tayada waxbarashada dalkeena sidii kor looga qaadi lahaa.
Maanta oo bisha Agost 9 ay tahay, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog u noqdo oo soo booqdo xaruntii tababarka macalimiinta, xaruntii kumeel gaarka tababarka, xaruntii macalimiinta ee tababarka kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed oo ku taala magaalada Baydhabo. Runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ku arko wasaaraddii waxbarashada, tababarayaasha iyo machadkii iyo ardaydii ama bara ardaygii la tababaraya inaan maanta meeshaan isugu nimaado, runtii aan ku arko, aan kusoo booqdo. Aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay. Waxay aan meeshaan ku arkayna waa runtii howl aad u qurux badan ayaa meesha ka socoto, oo tababarkii macalimiinta uu soo socday, gruubkii ugu horreeyey ama kalkii koowaad oo la qaatay 2023 24 iyo kalkii labaad oo 24 25, oo meesha tababar uga wada socdo, oo macalimiin gaaraysa ilaa 800 oo macalin oo maanta tababar meeshaan uga socdo. Runtii inaan imaado, goobjoog ka noqdo, aan arko, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad runtii uga mahad celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda waxbarashada.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.